Miyaanay isweydiin mudnayn in dad safka ku wada jira oo wada rukuucaya, wada sujuudaya, khaaliqa wada takbiiranaya, Allahu akbar leh, keligii iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin odhanaya, haddana marka la yimaado nolosha iyo ka talinteeda in uu mid muslim sheeganaya uu yidhaahda maya ee ka talinta noloshu waxaanu ka qaadanaynaa galbeedka, westernka, iyo waanu ka qaadanaynaa iyo wixii hadba markaa cidda dunida u muuqmuuqata. Markii dimuqraadiyadda maanta waxaa la yidhahdaa wixii ka horreeyey shuuciyadii iyo wixii kasii horreeyey iyo ilaa ma garanaysaa noocay doonta ha noqdee tashriicaadka basharku ay dejistaan ee ka fog Ilaahay tabaaraka wa tacaala kitaabkiisa. Marka waa idiraab iyo mukhaalafa. Yaa ayuha aladiina aamanuu dkhuluu fi silmi kaafa, ahluliimaankow islaamnimada toos u wadagala. Assalaamu calaykum waraxmat ullah. Falmaxmuud allaha jala shaanuh, walmusalla calayhi muxamedi waaalih, walmadcuu lahu lislaamu warijaaluhu, wabacd. Waa barnaamijkeenii taxnaha ahaa ee aynuugu magac darnay hogaamintii rasuulka sala allahu calayhi waaalihi wasalam, waana fadhigeennii 12aad. Maanta haddii Rabbi ogolaado waxaynu ka hadli doonaa hogaamintii suubanaha sala allahu calayhi waaalihi wasalam qeybteeda ku saabsan midaynta ummadda ama midnimada ummadda oo la ilaaliyo, al-umma alislaamiya oo wuxdadeeda la ilaaliyo lana mideeyo, isla midnimada laftigeedana la ilaaliyo, oo wax allaaliya wixii baabi'in karaya laga hortago. Tamaantayna haysata muslimiintu ay noqdeen dawaa'if iyo awdaan kala duwan iyo maxay ahayto aan isdoonaynin, qaarkood isballaynayaan, qaarkoodna cadow kale uu hiigayo oo intii kalena daawanayso. Islaamku oo uu waxyiga qur'aaniga ahi u horeeyo, kadibna qiyaadadii rasuulku sala allahu calayhi waaalihi wasalam ee ahaa laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi uswatun xasana, ku dayashada lagaga dayanayay nolosha qaybaheeda kala duwan ee uu Ilaahay xaggiisa noogu hogaaminayo liibaanteenna iyo horumarkeenna ifka iyo keenna badbaade ee aakhiro intaba. Ugu horeyn Ilaahay tabaaraka wa tacaala ummadda wuu imtixaamaya. Imtixaanka axkaamta uu soo dejinayo iyo waxyiga uu soo dejinayo ayaa laftigiisu wuxuu ku dhisan yahay imtixaan. Markaasay ku kala hadhayaan inta Ilaahay u hoggaansanto oo dhan, midabkay doonaan, jinsiyaday doonaan, deegaankay doonaan ha ahaadeen iyo midabkay doonaanba. Intaa weeye inta loogu yeedhayo waxdada iyo isku duubnaanta. Dhowr meelood oo kala duwan oo intuba ku saabsan midnimada ayaa islaamku waxa uu sameeyey xeerar. Tusaale, marka koowaad midaynta muslimiinta la midaynaya mid carab kaliya ku saabsan maaha, waxay ku saabsantahay waxa la yidhaha iimaan. Cid rumaysa jinsi iyo deegaan iyo midab iyo midna kuma xidhno. Taasi waxay meesha ka saareysaa tuhunka dadka qaarkood ay islaamka ku nabaan carabnimo iyo, laakiin islaamku yes deegaankii uu ka soo baxay Nabiyullaahi Moxamed sala allahu calayhi waalihi wasalam uu ka soo baxay iyo luuqadda uu kusoo degay way tahay carabi, laakiin kuma wajahna risaaladan samaawiga ahi carab keliya. Wayna caddahayoo fii cahdi nabiy sala allahu calayhi waalihi wasalam risaalooyinkii iyo fariimihii uu dirayey dadka uu u dirayey oo ugu yeedhayay dowladaha kale ma ay ahayn carab. Kuwo la joogay oo saxaabadiisa ka mid ahina qaarkood maba ahayn carab. Marka waa risaala caama lijamiici albashariya. Taas waxaa la yidhaahdaa marka hore waxaa ka dhaxaysa wuxda, wuxdat lghaaya.
Waxaa la waxdiyeynaya ama la midaynayaa ujeedka basharka. Basharka Ilaahay hal ujeedo u abuurtay ugu horeyn, midabkay doonaanba ha yeesheen, insaanka mukalafka ah. Wamaa khalaqtu ljinna walinsa ilaa liyacbuduun. Jinka iyo insiga midna uma aanan abuuran, labada thaqalaanka laysku yidhaahdo, ilaa liyacbuduun, ay liyuwaxiduun, inay Ilaahay waxidaan oo isaga cibaadada u gaar yeelaan, cid kale aanay ku lamaanin cibaadada noocyadeeda kala duwan, xukunka hadday tahay, jamiican alcibaadaat, in Ilaahay subxaana wa tacaala ay u kala yeelaan. Marka waxaa loo sameeyey gaayo noloshoodaba loo abuuray oo ay ka midaysan yihiin. Waa qodobka koowaad. Qodobka xigaa wuxuu yahay waxyiga munasalka ah ee la soo dejiyey ee la doonayo inay raacaanna waa inay isagana ku midoobaan. Wactasimuu bixablillaahi jamiican, wada qabsada Ilaahay xabligiisa, xadhigiisa, oo kitaabka iyo waxyiga uu noo soo dejiyey dhammaantiin. Markaas haddana waxaa laga dambeysiyey walaa tafaraquu walaa tatafaraquu, hana kala daadaadanina oo ha iskhilaafina oo ha kala kooxoobina oo ma garanaysaa dad isdiidan ha noqonina, taa ku midooba, xabliga Ilaahay ee matiinka ah ku midooba. Taasina waxa weeyaan waa midnimo caqiideed oo lagu jamcinayo kalimatu tawxiid iyo cismada kitaabka Ilaahay inay ictisaamaan oo qabsadaan tabaaraka wa tacaala. Waxaa kaloo loo sameeyey tashriic iyo axkaam ay u siman yihiin, oonan la odhanayn kan xukunkan isagu gooni lama wadaago dadka, si gooniya loola dhaqmaya, kanna si gaara maahae, way u siman yihiin. Waxda tashriic baa loo sameeyey. Ilahi tabaaraka wa tacala wuxuu leey: wamaa kaana limu'minin walaa mu'minatin ida qada Allahu warasuuluhu amran an yakuuna lahum alkhiyara min amrihim. Mu'min Ilaahay rumeeyey tabaaraka wa tacaala, rasuulkiisii Muxamed ahaana sala Allahu calayhi waalihi wasalam rumeeyo u hoggaansamay, lab iyo dhadig kuu yahayba, ma uu laha choice iyo ikhtiyaar iyo doorasho isaga u gaar ah. Haddii Ilaahay uu arrin gooyo, arrinuu Rabbi jaan gooyey, isagu khiyaarka male, ma odhan kara may anigu choicekayga maaha, tana ka raacaya, oo ah dhibaatooyinka ugu waaweyn ee umma islaamiya maanta haysata, oo qofku ismoodayo in uu khiyaar u leeyahay manaahij kale iyo ma garanaysaa dasaatiir kale oo khilaafsan kitaabka Ilaahay iyo maye uma tihid, xor uma lihi. Waxaad leedahay tashriic ahlul iimaanku ay u siman yihiin oona lagu kala farqinaynin, laa farqa bayna cajamiyin wala carabi. Midnimada intaasoo dhan waa midnimadooda. Mudnimada loo sameynaya waxaa ka mid a waxay leeyihiin midnimo qiyaado, hogaamintoodu waa inay mid keliya noqota oo aanay noqonin ma garanaysaa ummad mid meel ku haysto, mid hogaanihi uu ku haysto oo dowlad gaara isu aragta. Muslimiintu saa may ahayn. Muslimiintu iyagoo qaaraad isaga kala gudbay ayay haddana waxay lahaayeen wilaayaad isugu wada hoostegaya, ma garanaysaa, amiirka muslimiinta u talinaya marka, ama khilaafa alislaamiya. Waman yushaaqiq arasuula min bacdi ma tabayana lahu lhudaa wayatabic gayra sabiili lmu'miniin nuwallihi ma tawallaa wanuslihi jahannam wasaat masiira. Inaan muslimiintu kala googo-ino, shiqaaq iyo aanu ku kala dhicino, midba meel aan lagu xidhanin, ay ahaayeen ummad isku duuban, hal meel looga taliyo. Yaa ayuha aladiina aamanuu atiicu llaha wa atiicu rasuula wa ulil amri minkum, kuwa idin taliyo idinka idinka mida, waxaa idinku talinayaana waxaa islaamku idin sharciyeeyey uu yahay, iyaguna aanay ahayn kuwa idinka idinka baxsanoo gaale, ay yihiin kuwa muslimiina oo idin talinaya. Soo arkaysa, intaasoo dhan waxa ay ururinaysaa in muslimiintu ay ahaadaan umma Wa ina haadihi ummatukum ummatan waaxida, caqiid ahaan, milad ahaana ummad keliya baa tihiin, milad ahaana ummad keliyaa tihiin, nation ahaana ummad keliyaa tihiin. Qibladiinu waa mid, khaaliq aad caabudaysaan waa mid, rasuulka aada mutaabica u tihiin waa mid. Soomaad kale intaad safka saa u wada gashaan safan waaxidan ayaad khaaliqa tabaaraka wa tacaala u wada rukuucaysaan, u wada sujuudaysaan. Sida aad taa ugu hoggaansan tihiin, axkaamaha kale shariicada ee idiin soo dejiyey oo dhanna sidaasoo kale ugu wada hoggaansama. Miyaanay isweydiin mudnayn in dad safka ku wada jira oo wada rukuucaya, wada sujuudaya, khaaliqa wada takbiiranaya, Allahu akbar leh, keligii iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciinu odhanaya, haddana marka la yimaado nolosha iyo ka talinteeda in uu mid muslim sheeganaya uu yidhaahda maya ee ka talinta noloshu waxaanu ka qaadanaynaa galbeedka, westernka iyo baanu ka qaadanaynaa iyo wixii hadba markaa cidda dunida u muuqmuuqata. Markii dimuqraadiyadda maanta waxaa la yidhahdaa wixii ka horreeyey shuuciyaddii iyo wixii kasii horreeyey iyo ilaa ma garanaysaa noocay doonta ha noqdee tashriicaadka basharku ay dejistaan ee ka fog Ilaahay tabaaraka wa tacaala kitaabkiisa. Marka waa idiraab iyo mukhaalafa. Yaa ayuha aladiina aamanuu dkhuluu fi silmi kaafa, ahluliimaankow islaamnimada toos u wada gala. Fatu'minuuna bibacdi alkitaabi watakfuruuna bibacd, kitaabka qaarkiina miyaad rumaynaysaan, qaarkiina miyaad ku gaaloobaysaan? Bal fiiri adigu aayadda, ahlulkitaab baa lala hadlayay, innagana way nala hadlaysaa. Inaad tidhaahdo salaadana Rabbi baa iskale, xukunkana meelo kalan ka qaadanaya, laa yamdi. Waa waxaa tafaraaruq aynu isweydiinayno iyo muslimiinta kala daadsanaantoodu meelaha ay eersatay bay ka mid tahay, meelaha ay eersatay bay u weyn tahay, ka mid tahay keliya ma ah, bay u weyn tahay. Waxaa ka mid a cibaadaadka aynu khaaliqa isu dhiibayno, aynu cibaadaysanayno oo dhan intooda badan jamaaci weeyaan. Ya hadday salaadii tahay jamaaci weeyaan, muslimiintii way wada samaynayaan. Hadday xajkii tahay way wada samaynayaan. Hadday magaranaysaa siyaamkii tahay way wada samaynayaan. Hadday jihaadkii tahay imaamka ku hogaaminaya way wada samaynayaan. Acmaasha cibaadaadka waaweyn ee islaamku oo dhan, nawaafisha iyo waxyaabo gooniya mooyaane, waa hab waxay kutusaysaa waxda. Xadiiska uu Imaamu Abu Daawuud iyo Nasaa-i iyo Imaamu Axmedna isagoo lafdi ahaan sidan ka yara duwan u wariyo, rasuulku sala allahu calayh waalihi wasalam wuxuu leeyahay ma jiraan labo iyo ka badan oo miyi ama magaalaba ku kulma oo markaa maxay ahayd salaadii aan wada oogeynin, jamaacadii aan wada oogeynin, ilaa istaxwada calayhim ashaytaan, waxay noqonayaan kuwa uu rartay oo heer reer ma garanaysaa raray u ah shaydaan u ah. Markaas xadiiska qeybtiisa dambe rasuulku sala allahu calayh waalihi wasalam, calayka biljamaaca, isku duubnida laydinku leeyahay dushiina ah waa inaad isku duubnaataan. Wainamaa yaakulu dhi'bu min alghanami alqaasiya, dhurwaagu ama ma garanaysaa waxa uu ka cunaa xoolaha iyo adhiga tagooni cararta, midda u fallaagowdee meel gaara ugu cararta taasuu qabsadaa oo u dagan, iyada u dagan. Kuwa inta hugunkoodu iyo sawaadkoodu uu meel wada aado ma arag xaggaa ma aade, midda u fiigta ee ma garanaysaa fallaagowda ayuu ma garanaysaa ugaarsadaa oo qabsadaa, iyadaana u dagan. Waa sidaa. Marka islaamku wuxuu ilaalinayaa muslimiinta waxdadooda. Cid allaaliya ciddii muslimiinta waxdadooda iyo isku duubnidooda ka shaqaysaana waxay ka shaqaysay dariiqada Ilaahay tabaaraka watacaala uu inoogu talagalay. Cid allaaliya cidda wiiqda Qaar baa waxay ka dhigtaan waxyaabaha qariibka ah. Sow dunida muslimkuba intaa ma sii kala aha, intaasoo dowladood soo ma aha. Dee annaba sida aynu haddeer Soomaaliya ma garanaysaa loosii kala wiiqwiiqaya ee magacyada badan iyo calamada badan iyo waxaa loogu sii kala samaynayo. Kaasaa mid astaan diimeed xambaarsanoo inuu dacwa islaamiya ka shaqaynayo, calankeedana huwan yahay aaminsan baa wuxuu ka odhanayaa dowlado, intaasoo dowladood baa jirta, annana dowlad baanu noqonayna, isagoo qoys iyo reera. Waa khalad. Waxaad ka shaqaynaysaa intii muslimiinta wada joogtay u noqon mayso, ma garanaysaa, xujo iyo gar intii horaa kala tagtay maaha. Wax inta hor inaga dhiman inaynu kasii shaqaynaabaa ina dul saaran, intii hore inaynu sii kala wiiqnayna ma dul saarna. Caqli sharci ku dhisan iyo fahmi islaami ah na inuu yahay iska daaya waa wax aada uga fog. Ilaahay tabaaraka watacaala waxaynu weydiisanaynaa inuu ummadda muslimiinta ah ay ka wada shaqayso oo qalbigoodana uu isu dumo. Ilaahay tabaaraka watacaala waa ka nabigiisa ku yidhi: low anfaqta maa fi lardi jamiica ma allafta bayna quluubihim. Haddaad ifka iyo dunyada waxa yaallo o dhan aada bixiso ood hurto, isuma keeni kartid laabtooda, walaakin Allaha allafa baynahum. Ilaahay baase isu dumi karaya. Inuu Ilaahay tabaaraka watacaala ummaddan isu soo dumo, inaguna aynu ka shaqayno muslimiintu say isu soo dumi lahaayeen oy u midoobi lahaayeen. Itaalkeenna iyo kartideenna iyo aqoonteenna iyo maskaxdeenna iyo garaadkeenna iyo itaalkeennaba waa inaynu taagelinna. Taasaynuna Rabbi weydiisanaynaa. Wasala Allahu wasalama calaa xabiibina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalam.
أنصار سنة أحمدا.
Ansaaru Sunna Group of Schools. Aadmigaad arkaysaa aqoon buu ku kala tegay, alifkii bilow luma abid wuu qalloocdaa. Adigoon wareerin Afrika iyo Aasiya, aroorba aan iskuul cusub albaabkiis garaacayn, Ansaaru Sunna Group of Schools waxa ay kuu diyaarisay waxbarasho taxan oo ka kooban dugsi hoose, dhexe, sare oo wiilal iyo gabdhaba leh. Ansaaru Sunna Group of Schools waxa ay ku caanbaxday in ay imtixaanaadka dalka Kenya ka gasho kaalmaha sarsare. Taani salkay ka tolantaayee iskuulkii u horreeyey waxa uu ahaa dugsiga hoose dhexe ee Ansaaru Sunna. Mar haddii Ansaar la magac dhabay, muhaajiriin baan maqnaanayn. Almuhaajiruun Primary School ayaa isaguna waxa uu yahay dugsi hoose dhexe oo ay mu'asasadu leedahay. Labadoodubana waxay ka siman yihiin in ardaydu waxbarashada maadiga ah ku qaataan manhajka waxbarasho ee dalka Kenya, iyagoo markaana la barayo culumta shareecada iyo tarbiyadda Islaamka. Ardaygii yaraa ee qalinkiiyo qoraalkiiyo qur-aankoo la qaybaba ku soo qaatay Ansaaru Sunna Group of Schools waxa ay u diyaarisay dugsiga sare ee Boqolsoon High School ee wiilasha iyo sidoo kale dugsiga sare ee Don Bosco High School ee gabdhaha. Ansaaru Sunna Group of Schools iyadoo ka jawaabaysa baahida bulshada waxay soo kordhisay boarding dugsi sare ah oo u gaara wiilasha. Waxa uuna ku yaalaa goob ku habboon waxbarashada iyo barbaarinta ubadkeenna, waxaana si hagar la'aana loogu diyaariyey dhammaan agabka ay u baahan yihiin, sida masjidkii cibaadada, garoonkii ciyaaraha, halkay ku hoyanayeen iyo howlkii cunnada iyo halkii ay wax ku baranayeen intaba. Wixii faahfaahin iyo xoga waxaad kala xidhiidhi kartaa nambarka shaashada kaaga muuqda. Ansaaru Sunna Group of Schools.
صادقا وتهامست بعناية المولى.